Shirweynaha wadaxaajoodka qaran ee Itoobiya oo ka soconaya magaalada Addis Ababa muddo toddobaadii oo ay ka qaybgalayaan dad tiradoodu ay ka badan tahay 4000 oo qof oo kala matalaya qowmiyadaha iyo gobollada waddankaasi dhammaan, ayaa hadda waxa uu marayaa meel xasaasiya. Natiijada ka soo baxda shirkanna waxa weeye midda lagu qaabayn doono markii ugu horreysay nidaamka maamul ee waddankaasi ilaa sannadkii 1991-kii. Afar ka mida sideedda qodob ee udubdhaxaadka u noqon doona maxsuulka ka soo bixi doona shirkani ee ilaa iyo hadda laysku afgartay ayaa waxaa ka mid a nabad dhiska, arrimaha diinta, la dagaalanka musuqmaasuqa, maamul wanaagga, qaab dhismeedka dowladda iyo nidaamka siyaasadda. Arrimaha kale ee la xoojin doono iyana waxaa ka mida qaran dhiska magaalooyin qayb ka noqon doona nidaamka federaalka, hay'adaha dowladda oo dhismahooda la xoojiyo, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo arrimaha dhaqandhaqaale ee saameynaya beeralayda iyo daaqsatada. Dowladda Itoobiya siday muujinaysa waxaa ka go'an in meesha laga saaro cadaalad darrada ay kala tirsanayeen qoomiyadaha waddankaasi muddada dheer, iyadoo fursadaha quseeya kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu helo nidaamka dawliga ee ay noqon doonaan kuwa loo siman yahay. Haddii arrimahani la hirgeliyo, waxaa meesha ka bixi doonaa cadaadiska iyo cadaalad darrada ay tirsanayeen qaybo ka mida dadyowga ku nool waddanka Itoobiya oo iyagu dareemaya in laga sadbursaday. Dadka la socda shirka wadaxaajoodka qaran ee ka soconaya Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in isbeddel uu ku iman karo qaabka ay u dhisan yihiin nidaamka deegaanada ee loo yaqaano kilalyada oo ay aasaastay dowladdii ay ku awoodda badnaayeen Tigraygu ee xukunka haysay muddada ka badan 28-ka sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.